Banaanbaxun laka taageeray qisaastii dilka hayti ee shalay laka furi lamalan oo kufsin jaysidii owlaadyar yameybaa ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horeyta la taliyaga madaxweynaha dhinaca hanraabta, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo ururada qeybasho shalduwanga. Banaanbaxyaalkun yameyba iyo wadadeena boorar iyo koqoriyinga hadalle iyo unkumaha nagaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida cadaalad iyo marsiiyenga dambiilayaalkii kufsiga jaysadii. Sidaas haataw banaanbaxyaalka yamayba iyo dareerha kamareena jididka kayaala magaalada Baydhabo maybaan wejisho laku dareemaya farxad sida cadaaladda langmarsi dambiilayaalkii kufsiga jaysadii. Unka horreyntii haano kumid ee dhalinyaradii iyo dadkii kale ee banaanbaxaha yamayba iyo ku hadleena dareen shoogeeka. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Maamo Muraayo Mader, iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor, iyo mayba dhinishu sheegeena in si wada jar eerland ku horjeesada falalka fooloxun iyoona bogaaday qisaastii dambiilayaalka laka fuli.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeya oo go'aan degdega ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walawnantada surugna waybuwaha ini maray farxaddii shalay nimankii la toogdi oo may raayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabagaa la gudan lahay dabagan ila gudo hayti een way fadaana ini may raayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may waa gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheegay tallaabo sharci tan ee kuhunga yeela ka qaadan doona. Waysan lanaa ee gacmoos haysada wal adduunka hor unku dhiina magal magal kufsadaa hor ma aragna, magal cayaal kufsadaa hor ma aragna. Walaagaas way ku dambooye wal magaalada ay kala sugun oo mayl raayisa meeli amni ku noo kala shaqayn lahaay masaakiinta walan qabdan lahaayeen oy walaas niifaafiyo hay diinta una hatana ni kala ma diin gaal u diin muslim ma ee ini una diinta gaalada kor jeesanaan una dad islaam ay anna dad weliba may raay wadan sho dad may raayso kaniisadan ka dhisnayna muslim ay muslimadu may raayso qaaliga taana ma ogolina ini.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waliba geeka handhiska banay banaanbax laka taageeray dilkii shalay laka suubiya nimankii qowmaluudka haayeen oo awlaado kufsadaayeen. Banaanbaxaasaytii sidiisan argaasan waliba habahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo kumid ayin ee ardaydii ee iskuulla dhikadaasii, ganacsatadii, odayaashii iyo maamulkii qaybashay shalgadiisan. Saas oo kale wali aan mahadnagaane dadkii shalay dilka fuli oo ay kumid ayin kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dhammaan mayla raais maamulka qaybashay shalgadiisan. Wali kale aan mahadnagaane madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku raala nagday ini nimankii dhibaatadaas jaysadii dilla ka suubi. Saas oo kale wali jara beledka shucaac badan oo ka furan beledka la leeyay, ugu yaraan tiro 800 qof ee iyo ka jarta oo qowmuluud eh. Walaagas ma ogoliini, shacabka ma ogol, rabitaanka shacabka inuuna ka shaqayno fadaana. Magal magal kufsadow diintana ma qabta gabraba ini lan kufsana binaaw meel raayis ini lan kufsana meel raayis diinta ini la kufsana banaayana. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeed wali lana lan walbo dhibaato siin jeysada ha sheega, lan walbo oo nagin dhibaatay ha sheega. Nimanka falkaaska ka hahay oo fadaayan ini dhibaato beledkan ku suubiyaan wali codsadaan ini beledka si degdegayo unku baahan. Haddii ku baha waayaan sidii nimankii shalay la weelaya la weela doono hob Ilaahay er. Dhammaantiin eedaan mahadsantiin. Banaanbaxun wali laka taageerahaye dhacdadii shalay ku dhiidi Baydhabo oo haayay dilkii nimankii qowmaluudka Baydhabo laka dili yalla ka taageerahay. Dhammaantiin eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Xasan Macalin Axmed Biikol, ayaa maybaa banaanbaxyaalkuusan sheegay in si wada jar eerland la dagaala haan dhaqanxumada kuwada gudaha magaalada Baydhabo.
Way mahadnaqay shacabka ha ka qayb galay xafladan mayleedahay banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in mayleedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga la kusuub yahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibsho mariidi. Dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan. Dowladda ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, madaxweynaha Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta. Marka saas daraaddeed way fadaana meel eraayiso muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roob wadahay nicmo Ilaahay kooyti. Haddii una saasa weelan lahay, Ilaahay nin caroodo lahay, ka baaba'an lahayni, dhaqan rogana idhin lahay. Ka horseeni dowladda ka horseetay dadaal badan la suubi. Waxaa weeye madaxweynaha guulaysto. Waa yani way ka dhaqaaqay arrin muhiim ah oo dadka iyo dalkaba muhiimaga ka dhaqaaqay ibrishii ha dheerdoo lena.
La taliyaha madaxweynaha dhiniga haweenka Aamina Mursal yamayba iyo sheegtay dhaqamada noocun haata ee iyo meelon ku dhiyaasa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban.
Maanta waxaa waaye maalin weyn waaye, maalin farxadeed waaye, maalin mataqaanaa ii sheeg ee ummaddii Koonfur Galbeed ku noole degmada Baydhabo oo dhan bannaanka iskugu soo baxeen waaye. Sababaha u soo baxnay waa dareemi kartiin. Waxa waaye mataqaanaa masiibadii mataqaanaa maalmahan ka socotay Baydhabo iyo go'aankii dhaxalgalka ahaa, go'aankii sharafta lahaa ay qaadateen culimo awdiinkeenna ugu horreeyo. Markii ay ka doodeen, isla markii waxaa go'aan sharaf la sii qaatay xukuumadda mataqaanaa dowladda Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay ii sheeg amnigeeda iyo saraakiishii iyo muxuu ahay labada mataqaanaa ii sheegee guddoomiye ee mataqaanaa degmada iyo gobolka, Muraayo iyo Xaawo, iyo anagoo dhan, anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca mataqaanaa Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ma arteen? Ma arteen? Waxaa sharafii ah inuu go'aankii ay soo qaateen mataqaanaa odayaasha dhaqanka, culimo awdiinka, xukuumadda, qolada amniga, boliiska, madaxweynaha markay u soo jeediyeen, markii dhibaatooyinka halkaan ay ka dhaceen, markii ilmihii dugsigii aadi waayeen, markii iskuulladii laga reebay, madaxweynehena Ilaahay ha noo xafidee go'aan deg dega ayuu qaatay, wuuna fuliyey. Culimo awdiinka mataqaanaa waxay codsadeen isla markii waa la fuliyey. Waxaan rabaa inaan halkaan ka caddeeyo, aniga waddankaanaa u dhashay Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay dhallinyaradeeda dhallinyaro sharaf leh, dhallinyaro aan gabdhaha hataa kufsiga iska dhaaf ragga eh. Aabbaad tahay, waa dhalaysaa, mataqaanaa maxaa kugu kalafay wiil 9 jir ah in la kufsado? Wiilkii shanaad ayaa maraynaa. Waxaan laguma yiqiin dhaqanka annaga ma kasayni. Wiilka Koonfur Galbeed waxaa lagu yiqiinay isagoo 7 jir ah inuu mataqaanaa 8 jir ah inuu 114-ta kor uu ka yaqaano. Waxa dhaqan annaga aan leenahay ma ahan, waa nasiib darro waaye. Waxaan filayaa shalay wixii halkan ka dhacay iyo mataqaanaa falkii quruxda badnaa ee lagu sameeyey labadii nin.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Doyow yamayba dhinishay uuse sidiirin handhawaayay qisaastii shalay dhiidi, usoona sheegay in tiirka la jeeya doono qofkii kufsijaysada.
Oonay toy humaayo bilatun kudhii walay lagu horseeday shalay dadki dembiyada galeen oonay toy lang iqaabay may indigaane anta iska inta kale oonay toy damaasnaati saas lankasta oonay toy ka gaboodfala may leeraay iyaal i qof wiin walwelba oonay toy gaboodfale oo dalkun kudhii lanjo may waa ti shalay la suubiya antaala waajibshoo la mariye waa laga iqaabe. May baan sheegana dadweynaha lan alla lanki lan alla yo lanki ku warhelan lan alla lanki ku ogaadan arrintiyeeda ay wal ka lugle ini sheegan ha sheegan dadka oo arrimayo ee iska dayow may waa ini may ku digaane naftiyo halisan gelina may waa way go'aanka yaala may Koonfur Galbeed ini lanki gaboodfal suubi lanki kasuubi iyaal isku dhaaf lanki bilaan kale kasuubi oo naad ini saas lan dilo lanki bilaamay hoog in la dilo lanki iyaal farhumay in la dilo dembiidaasi oonay tahay xaarantee lanki suubi may waa in la iqaabo yaan sheegan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbaxun geeka Yohaniska Beheng bulshada qaybasho shirduwan ee magaalada Baydhabo yamayba iyo sidiirin iyo anka taageerayana qisaastay shay la kafuli dambiiliyaal lan haysideentii kufsi ku jeysadeen gudaha magaalada Baydhabo. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.